Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba dadweynaha ku xidhan channelka Reexaan Channel, ku soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Inta aan muuqaalkeena aan gudagelin iyo casharkeena caawa, marka hore waxaan idin leenahay dhammaan muslimiinta Ramadaanul Kariim, Ramadaanul Kariim. Caawa habeennimo Khamiise ay soo galayso, Arbacana ay sii baxayso, bisha Maarsuna waa 22, sanaduna waa 2023-ka, waana habeenka koowaad ee Ramadaanul Kariim ama bisha barakeysan ee Ramadaan. Allah naga dhigo kuwii si fiican uga faa'iideysta, Ilaahayna camalkooda uu aqbalo. Ku dadaala cibaadada bishan barakeysan ee Ramadaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale ee cusub. Muuqaalkeena, casharkeena ayaanu gudagali doonaa. Caabana waxaynu casharkeena ku qaadanaynaa wada sheekaysi aynu ku baranayno luqadda Carabiga. Wada sheekaysigan waxa uu u dhexeeyaa Yaxya iyo Ibraahim. Yaxya ayaa bilaabay su-aasha, waxa uu yidhi: Maa hiya jinsiyatuka? Maa hiya jinsiyatuka? Waa maxay dhalashadaada, ayuu yidhi. Ibraahim ayuu weydiinayaa Yaxye. Maa hiya jinsiyatuka? War dhalashadaadu waa maxay? Ibraahim waxa uu yidhi: Anaa Suudaaniyun, anigu waxaan ahay Suudaanees. Anaa Suudaaniyun, anigu waxaan ahay nin Suudaanees ah ama qof Suudaanees ah ama dalka Suudaane u dhashay ayaan ahay. Suudaan ayaan ka soo jeedaa. Yaxya markaa waxa uu yidhi: Limaada atayta ila Somaal? Limaada atayta ila Somaal? Haddaba maxaad u timid dalka Soomaaliya? Limaada atayta macnaa limaada ji'ta, maxaad u timid waa ila Somaal, waddanka Soomaaliya maxaad u soo gaartay? Oo limaada wasalta waa ila Somaal, waddanka Soomaaliya maxaad u soo gaartay oo maxaad u timid? Maa huwa hadafuka waa maxaa waa ujeedadaada u timid waa ila Somaal, waddanka Soomaaliya? Ibraahim waxa uu yidhi: Anaa saxafiyun acmalu fi axadi ashhuri ajhizati atalifaas fi lmamlakati alcarabiyati asacuudiya. Anaa saxafiyun, anigu waxaan ahay nin wariye ah waay. Anaa saxafiyun, anigu waxaan ahay nin wariye ah. Acmalu, waxaana ka shaqeeyaa oon ka howlgalaa, fi axadi ashhuri ajhizati atalifaas, mid ka mida telefishinada ugu afka dheer, fi lmamlakati alcarabiyati asacuudiya, ee boqortooyada Sacuudi Carabiya. Anaa saxafiyun, anigu waxaan ahay nin wariye ah oo saxafi ah. Acmalu, waxaana ka howlgalaa oo aan ka shaqeeyaa, fi axadi ashhuri ajhizati talifaas, mid ka mida muuqaalbaahiyaha ama muuqaalbaahiyaasha ugu afka dheer ama ugu caansan, fi lmamlakati alcarabiyati asacuudiya, boqortooyada Sacuudi Carabiya. Telefishinada ka howlgala Sacuudi Carabiya midka ugu afka dheer ama ugu caansan ayaan ka shaqeeyaa. Uriidu, marka waxaan rabaa, an uqadima, in aan gudbiyo, taqriiran, warbixin inaan gudbiyo oo halkan ka gudbiyo ayaan damacsanahay, oo damaceygu waa an uqadima, inaan gudbiyo, taqriiran, warbixin ku wajahan ama ku saabsan, canil majaacati, macluusha, iyo waljuuc, iyo gaajada, iyo wal amraad, iyo xanuunada ama cudurada, iyo walfaydaanaat, iyo fatahaadaha waay, allatii takararu, taasoo kusoo laalaabata ama kusoo noqnoqota, fi Somaal, gudaha Soomaaliya, khaasatan, gaar ahaan, fi junuubi Somaal, koonfurta Soomaaliya. Ninkan waxaa u yimid uu yidhi howshiisa ayuu sheegayaa u yimid ama sababta u yimid Soomaaliya. Uriidu, waxaan doonaya, ayuu yidhi, an uqadima taqriiran, inaan halkan ka gudbiyo warbixin.
La xiriirta waa can ilmajaacati, macluusha, iyo waljuuc, iyo gaajada, iyo walamraad, cudurrada iyo xanuunada waay, iyo walfiidaanaad, iyo fatahaadyada waay ay sameynayaan webiyada markii ay yimaadaan waay roobabka guga iyo deerta, iyo allatii takararu, taasoo kusoo noqnoqota. Waxyaabahaas oo idil aan sheegnay waay oo masaa'ibta ah, takararu markay kusoo noqdaan waay, ay kusoo noqdaan fi Soomaal, gudaha Soomaaliya, khaasatan, gaar ahaan, fi junuubi Soomaal, koonfurta Soomaaliya. Ibraahim waxa uu yidhi: haadihi kaaritha ilaahiya, tani waa musiibo rabbaani ah. Walaa yaqdiru axadun, cidna ma karto waayo, ma awoodo, an yugayirhaa, in ay rogto oy beddesho, ila Allah, Alla mooyaane. Haadihi kaaritha ilaahiya, tani waa musiibo rabbaani ah, waa waxyaabo musiibo ah oo iska socda oo rabbaani ah waay. Walaa yaqdiru axad, cidna ma karto, an yuqayirhaa, in ay dooriso ama ay beddesho ama ay rogto, ila Allah, Alla unbaa sidaa wax ka bedeli kara oo dhan kale u rogi kara maane, cid kaloo maanta awoodo ma jirto. Idan haddaba, maa huwa alhadaf, waa maxay ujeedkaaga, oo min hada ataqriir, oo warbixintan ku wajahan? Maa huwa alhadaf, ujeedkaagu waa maxay iyo qasadkaaga iyo muraadka aad ka leedahay, min hada ataqriir, warbixintan? Warbixintan waxaa ka faa'iideysa, ujeedada aad ka leedahay waa maxay? Mar haddii masaa'ibtii waxyaabihii aad sheegtay ay yihiin waxyaabo rabbaani ah oo cidi beddeshaahay aysan jirin Alla mooyaane, maxay tahay hadafka aad ka leedahay warbixintan? Yaxya uu ka jawaabayo waxa uu yidhi: aclamu, taan waa ogahay waay, aclamu, waan la socdaa, waan ogahay, aclamu dhalika, arrinkaa waan la socdaa. Laakiin cindamaa taxullu lkaaritha, hase yeeshee marka ay timaado musiibo, fa innahaa tu'thiru, waxay saameyn ku yeelataa, cala annaasi, dadweynaha waay. Laakiin cindamaa taxullu lkaaritha, marka ay timaado musiibo oo musiibo ay soo dhacdo, fa innahaa tu'thiru, musiibadu waxay saameysaa, cala annaasi, dadka ayay saameysaa oo raad ku yeelataa. Addaxaaya, dadka uu ku waxyeeloobay ama dhibanaha ahna, bixaajatin ilaa musaacadatin fawriya, dadka dhibanayaasha ay musiibooyinkaas i asiibeenna, bixaajatin ilaa musaacadatin fawriya, waxay u baahan yihiin gurmad degdeg ah, iyo musaacadatin dowliya, iyo garab istaag caalami ah, iyo kaalmo garab istaag caalami ah ayay rabaan waay dadkaasi oo dhibanayaasha ah masaa'ibtaasi ay asiibeen. Ina taqriir alfiideo, marka ina taqaariir alfiideo, warbixinada muuqaalayaasha, muuqaalaha lasoo geliyana, allatii tabuthuhaa, taasoo aan ku tabinayno waay, cala telefisyoon, telefishinka. Ina taqaariir video, warbixinada muuqaalka ah, allatii nabuthuhaa dheh, nabuthuhaa, aan gelinayno ama aan tabinayno, cala telefisyoon, telefishinka aan ka tabinayno, tushaahiduhaa, waxaa daawada oo arka oo jaleeca oo qoraansada, almunadamaat addowliy, ururo caalami ah, muasasaat munadamaat addowliy, ururo caalami ah oo ka shaqeeya ama howshoodu ay tahay inay garab istaagaan dadka waxyeelada ay soo gaadho, dadka garabka siinaya hay'adahaasi caalamiga ah, kuwa ayaa daawada muuqaalaha, muuqaalayaasha ama muuqaalooyinka aan ka sameyno dadka ay asiibtay masaa'ibooyinka. Thumma, dabadeedna, ta'tii, way timaadaa waay hay'adahaasi caalamiga ahi, dadkaasi ayay soo gaadhaan, lilinqaad, si ay u badbaadiyaan, liinqaad, si ay u badbaadiyaan, ay u garab istaagaan waay, walmusaacadati, kaalmana ay usoo gaarsiiyaan. Ururooyinka caalamiga muuqaalooyinka aniga aan tabino ayay daawadaan oo ay jaleecaan, dabadeedna waxay soo gaadhaan waa halkii dhibaatooyinka ay ka dhaceen, kadibna way garab istaagaan waay, kaalmooyin iyo gurmad degdeg ah ayay u fidiyaan dadyowgaas dhibanayaasha ah. Marka sidaa ayaan ka leenahay muuqaalooyinka aan ka diyaarino ama warbixinada.
Aan ka sameyno meelaha ay wax ka dhaceen iyo dadka waxa ay asiibeenba. Waa hagaag, intaa ayaan inaguna kusoo afmeeraynaa. Markale waxaan idin leenahay Ramadaanul Kariim, Ramadaanul Kariim. Daawasho wacan, ka faa'iidaysi habboon. Cashirkeena maanta halka ha inoo joogo. Idna waad mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan ama cashirkan cashirka xiga aynu gaari doono, waxaan dhammaan tayadaba idinkaga tegaynaa amaana Allah, nabaadiino. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.